Haddii aa hor u maqli jirtay, xaafadahan waa xaafado qadiimi ah. Haddana xaafadan aan joogno waa xaafadaha cusub. Waxaa lagu magacaabaa Manga Estate, waxay ku taalaa Daarusalaam.
Hoygii lagu baraaray habasaasa weliga, hoygii lagu baraaray habasaasa weliga. Bixisada dhacaysiyo ma'a waxa ka soo hara addoonkii barayaada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo xama. Bixisada dhacaysiyo ma'a waxa ka soo hara addoonkii barayaada.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada. YouTube-ka daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, commentigan ka bixisid. Maanta waxaa joognaa Manga Estate. Manga Estate asxaabta inta badan waxay dhaheen muuqaal kasoo sameey, video kasoo duub. Maantana waxaa joognaa Mango. Waxaa rabnaa muuqaal qurux badan inaan kasoo duubno. Hadda waxaa nasiib u yeelanay gurigan quruxda badan oo G+1 waaye, waana dhex ka dhis aad u weyn yahay. Guri dabaqa oo kaal iska arag waaye. Sidoo kale geedo qurux badan kugu beeran. Mango guryaheeda waa laba nooc: kuwana waa hal boos oo G+1 saan camal oo dhisan yihiin, kuwana waa guriga camal, waxaa waaye boos geeda kugu beeran, boosna guriga kaga dhisan, waana ka dhex dhis aad u weyn yahay. Labada guriba inaan tusiyo aan rajeynaa insha Allah. Adinkana la socda muuqaalka dhammaysta, sidoo kale dhiirigeliya, subscribe noo saara. Aadaan u mahadsan tihiin. Muuqaalka gudaha u gelinaa, nala socda insha Allah. Guriga saan u dhisan yahay, qaabkan aad weyn waaye. Gurigan waxaa dhihi karaa guryaha ugu quruxda badan aad duubay, hadduu number one ahayn number two waaye, sababtoo ah dhan walba uu ka dhammaystiran yahay. Wax ciladaana ma lahan, wax macnaha cabashaana ma lahan. Dadka badan waxay ku leeyihiin guriga geeda ma lagu beero, guriga qolalkiis ma la weyneeyo, guriga musqulihiis ma la qurxiyo. Dhan walba guriga waa laga baahi tire. Adinkana waa sheegi kartiin waxay cilad aa ku aragtiin. Aniga waa siiyey. Guriga saan u weyn yahay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waana dhex ka dhis aadoona u weyn yahay. Innaba caadi mahan saaxiibayaal. Gudaha u gelaynaa, qolalkiisa arkaynaa, musqulihiisa arkaynaa, jikada arkaynaa. Nala socda insha Allah. Wax alaala wixii aa ku aragtiin adinkana waa soo sheegi kartiin insha Allah. Guriga inta laga galaa lambar 1. Guriga markaa gashid waxaa arkee qolka fadhiga. Waa wareey, waa wareey. Guriga inuu qurxon yahay waxaan ku dareemay marka ani soo galay, aniga ifa baadi, anaa caddaan noqday. Qofkii degan gabar soo noqonaa. Qolkan qolka fadhiga waaye. Qofka fadhiga soo galo hadduu musquul u baahdo, musqushiisana waa kanaa. Macnaha guri iyo musqushiisa oo is wataan waaye. Sidoo kale guriga jikadiisa, dadka badanaa jika raadiyaan. Qolka jiifka waxay ka jecel yihiin jikada. Wow. Jikada ama qofaa wax ku kari karto ilaa dhowr qof. Sidoo kale guriga wuxuu wataa store oo alaabaha ku xariisan kartid. Waa kana alaabihiis, meeshaasaa gashanaysaa, hadda xataa badarka waa karin kartaa. Sidoo kale gabarta ku caawinaysay qolkan loogu talagalay waa qol VIP ah oo kaaliska rag ah, inaba caadi maahan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa aadaynaa qolka master roomka. Qolkan waa qolka master roomka, waa qolka iyo musqushiisa oo is wataan. Musqusha waatana aad u weyn tahay, musqul kaaliska arag waaye. Qolkana waa wataa, waa qol nadiif ah oo asina waxaa waaye haddii aa qof culus wadatid mise waayeel intaba waa ku anfacaa. Soo bax, soo bax. Guriga waxaa fuulanaa qaybta kore. Qaybta waxay ku kooban tahay qol fadhiya, qolka gabarta loogu talagalay ku caawinaysay, iyo qol master rooma iyo jiko iyo musqul. Soo bax, kor aadaynaa.
Hoygii lagu baraaray habasaasa weliga, hoygii lagu baraaray habasaasa weliga.
Wow, hadda waxaan saaranahay qaybta ugu sareyso ee guriga. Waxaana ka dhisan afar qol, laba musqul iyo jiko. Qolkaan ku hormaraynaa waa qolka master roomka. Qolka master roomka waa kana, qolka arooska, qolka xaajiga, xaajiyadda. Musqulihiisaasaan u yaalaa gurigiisa, qolalkiisa kabar. Wow. Qolkiisana waa kana, waa qol weyn oo waasac ah. Alaab walbo aa weyto ku galaya, alaab walbo Nooc aragtida ku galayso. Soo baxa. Guriga wuxuu wataa balakoon aad u weyn oo kaaliska arag ah. Guriga balakoonkiisa waa kanaa. Hataa inta koob shaaha la soo fadhiisatid, xaafad dhan waa fiirsanaya. Aabo aabo, guriga qaybtiisa hoosena waa kaasaa. Kan guriga oo dhaafay, kan guriga oo dhaafay. Gurigan qofkii qadeeyey bis la degi karo. Qolkan waa qolka carruurtasne, waa qol aad u weyn oo waasic ah, kaaliska araga. Isna waxuu wataa balakoon, xitaa carruur wadatid kaa dhacayaan, sababtoo ah safe waaye. Soo baxa. Dhinacaana waxaa waaye laba qol oo waaweyn, kaaliska arag ah. Qolkiis waa kuwanaa, aad u waaweyn yihiin. Qaybtan waxuu wataa balakoon oo aad u weyn oo inaba caadi yihiin. Sidoo kale qaybtan waa qol kaloo jiif ah. Afar qolaa kor kugu taalo oo qolkiiba qol kale ka weyn yahay, saaid u weyn yahay. Balakoonna way ku wataa, qol kasta wuxuu ku wataa balakoon oo haddaa u baahan tahay, haddaa waxaa waaye shaax soo qaadatid, kaaliska arag waaye. Soo bax. Musqushaan waa musqusha afaraad. Saaxiib yaal, haddana waxaan aadaynaa qaybta ugu sareysa guriga. La socdo insha Allah. Qaybta ugu sareysa guriga aadaynaa. Wow, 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 wow! Wallahi caadi maaha, gurigan waa diyaarsan yahay. Innaba caadi maahan gurigan. Waxaa arkaysaa xaafaddii o dhan dhammaystiran. Saaxiib yaal, haddana waxaa saaranahay guriga barxaddiisa kore oo habeenkii aad ku leersan kartid oo jawi degan ah. Jawiga xaafadda waa tanaa. Saddexda dabaq oo Daarusalaam ay daris leeyihiin. Xaafaddana saan ay u qurux badan tahay. Tarloogaa saaran, qashinka maalin walba lagaa qaadaa, sukuuridna way leedahay oo waa amni. Sidoo kale laamigna way dhowdahay, meel fiican way ku taalaa. Xaafaddan waxaa lagu magacaabaa Mango Estate.
Hoygii lagu baraaray habasaasin weliga, hoygii lagu baraaray habasaasin weliga.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddana waxaa imaanay gurigan oo ka mid ah guryaha Mango. Waa hal boos, guriga hore camal muu weyneen. Gurigan waa dhex ka dhis, qaybo ka kooban yahay, qolalkiisa qaabka u yaalaan. Soo baxna la arka. Wow, lambar one gurigaada soo gashid, musqushiisa waa kana. Musqul aad weyn oo wadataa oo martida loogu talagalay. Qolkan waa qolka fadhiga. Aabo aabo, hotel gurigan fadhigiisa ka helay, wallahi inaba caadi maaha. Dhinacaasna fadhigii TV-ga dhigane, dhinacaana miiska cuntada lagu cuni lahay aa dhigane. Soo bax. Qolkan waa qol kaloo jiif ah. Haddaa qof culus wadatid mise hooyo mise aabe, waa seexi kartaa. Musqushaana musqusha loogu talagalay qolkan waaye. Soo baxa. Guriga jikadiisa watan ah. Waa waree, jikada lamar waa jiko dhowr qofaas la shaqey karto, ilaa saddex qofood. Haddii jikada laga soo dhex baxo, gurigan wuxuu leeyahay laba qol oo service ah oo lagu talagalay gabarta ku caawinaysay mise qof marti ah hadduu ku imaado. Qolkan qol koowaad waaye, musqushaan ay wadataa. Sidoo kale qolkan qolka labaad waaye. Labadan qol guriga banaanka ka yihiin. Waa laba qol oo service ah oo kaaliska arag ah. Soo bax, soo bax. Gurigan qaybta hoose wuxuu ka kooban yahay, waa aragteen, aad u weyn yahay. Haddana waxaa aadaynaa qaybta kore ee guriga. Qaybta kore ee guriga aadaynaa, janjaradana fuulinaa, janjaradana fuulinaa. Qaybtan waxaa ku taal afar qol. Qol kasta qol ku waa kuban yahay. Qolkan waa qolka master roomka, waa qolka xaajiga iyo xaajiyadda. Waa wareey, caadi maa walaa. Balkoon aad u weyn oo wataa oo aad kusoo wareegsan kartid asay dhan. Balkoonkaana wataa. Sidoo kale musqushaan aad ku weyn oo wataa oo eedan inaba caadi ahayn oo kaaliska arag ah. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Sidoo kale saaxiibayaal, qolalkan qolalka carruurta waaye, saddex qol waaye isne. Qolkan waa ku jeediin, isna balkoon wataa. Musqushaana musqushay geli lahaayeen waaye. Qolkaana waa qolka saddexaad ee carruurta. Sidoo kale gurigu wuxuu leeyahay qayb kore ee barxad ah oo lagu leersan karo galabtii Oo iyadana aad ku cabey kartid guriga kuu leh. Wow. Kan gurigoo dhaaf, wallah, kan gurigoo dhaafay. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo fuulnay guriga barxaddiisa kore. Saanay u qurux badan tahay viewga xaafadda waa tanaa. Guryahan dhan maango waaye. Dabaqaas dheerdheerna waa caan, saddexda dabaqaa lahaa Daarusalaam Apartments. Dhinacaana maango kala kaa jirto. Sidoo kale gurigan wuxuu dhow yahay iskuulka Daarusalaam, beer Daarusalaam iyo laamiga, wax walba. Beerta waa taas oo makaa dheero, waa u lugay kartaa. Ugu dambeyn, muuqaalkeena halkaas aan kusoo gabagabeeyeynaa. Fadlan, haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, commentigana aan ugula wadaagtid muuqaalka xigo ee meesha kasoo sameeyeyno, insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara adoonkii barayaada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuu ku baxaye barakee Alloo.